Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta ku sugatayba, waxaana dileena kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn ead kusoo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya oo tababar usoo xidhay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo isugu yeedhay xildhibaanada golaha shacabka oo maalmihii laga soo gudbay fasax ku jiray si bay idhaahdeen loo dardargeliyay shaqooyin u yaala baarlamaanka Soomaaliya. Xuska maalinta caalamiga dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta tirtiridda takoorka dunida oo Hargeysa laga xusay. Shirka sanadlaha isugu yimaadaan guddoomiyaasha golayaasha deegaanka Somaliland oo Hargeysa lagu soo gunaanaday. Muxuu salka ku hayaa khilaafka sababay in mooshin la iska keeno ee xilligan ka soo curtay Soomaaliya? Warbixin ayaana idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goordhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya oo booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar ayaa tababar u soo xidhay ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tababar u soo xiray urur ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo 9 bilood ah tababar ciidan oo dhammaystiran ku qaatay magaalada Muqdisho. Ciidamadan ka mid noqonaya ciidanka asluubta ayaa madaxweynaha Soomaaliya hortiisa lagu dhaariyey.
In aan si daacadnimo ugu shaqaynayo diinta, dadka iyo dalka.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo munaasabadda ugu horreyn ka hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga warbixiyey tababarkan ay qaateen ciidankan.
Mudan madaxweyne, dhallinyarada halkan hortaada taagan waxay soo qaateen casharada soo socda: jirdhis iyo difaacu nafsiga, isticmaalka iyo farsamada hubka fudud, farsamada howlgallada iyo difaaca, ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista, la dhaqanka maxaabiista, toosinta iyo xirfadaha dhaqan celintooda, barbaarinta agoonta iyo carruurta danyarta ah, dishibliinka iyo xeerka ciidamada qalabka sida, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeerka amniga guud, ilaalinta xuquuqda aadanaha. Mawaadiicdaas ayay si hoose oo tifaftiran kulligood u qaateen, mudane madaxweyne.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa u hambaliyey ciidamadan ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Tababarkan oo 9 bilood socday run ahaantii waa fursad wanaagsan. Waxaan u hambaleyaynayaa dhallinyaradii maanta qalanjibisay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dardaarmay ciidankan maanta tababarka dhammaystay, isagoo ugu baaqay inaysan ku ekaan ilaalinta xabsiyada oo ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay tagaan farumaha dagaalka.
Waxaa ladiin dhaariyay maanta oo Ilaahay hortiisa aad ku marteen, annaguna aan markhaati ka nahay, inaad difaacaysaan dalkiinna, diintiinna iyo dadkiinna, shuruucda qaranka u yaallana aad ilaalinaysaan. Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay waxaad maanta ku dhaaratay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhiiggiin u daadaysaan. Wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro. Qof ku hibaya naftiisa dalkiisa inuu ku bixiyo wax ka dambeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa oo aad madaxa ku qabsataan idinka iyo annagoo idil iyo Shabaab. Dalkan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga, maxaa yeele annagaa xaqa, annagaa ummadda matalna. Iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan, iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah. Waxaan idin leeyahay wax walba waxaan ka shaqaynaynaa, wax walba inaan geenno oo ama aan awooddeenna saarno ama dhaqaalaheenna aan gelinno dhanka dagaalka. Marka idinka maanta oo laydiin tababaray ciidanka asluubta, macnaheedu ma aha inaad ilaalinaysaan maxaabiis keliya. Waxaa la rabaa howlgallada dalka inaad ka qayb gashaan oo aan loo kala harin, maxaa yeele wax walba waxaan nidhi dhanka dagaalka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaad ka hor ciidamo booliis oo kumaandos ah tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isugu yeedhay xildhibaanada fasaxa ku maqan si ay u dardargeliyaan shaqada u taala golahaasi. Si warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u yeeray xildhibaanada baarlamaanka ee ku maqan fasaxa, waxa uuna ka dalbaday xildhibaanadaasi in si degdeg ah ay u soo laabtaan si ay u gutaan howlaha horyaala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in fasaxaas gebi ahaanba uu isaga joojiyey.
Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama howl muhiim ay noo taalo, fadhigii baarlamaankan uu furmay, arrin aan ku talagelinna ay dhexda naga soo gashay. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan, meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsaha leh ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa, aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sidii ugu dhaqsaha leh inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloon si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada golaha shacabka ay ilaaliyaan, shaqadoodana ay u gutaan sidii xeeroosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, ayada oo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay, hebel aan nacbahay, midna aan la dhehaynin, ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka, ayagoo ka mas'uul ah, ka wakiil ah golaha shacabka, sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan, ayna u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sidii ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen. Fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday, si ay u gutaan waajibaadka dastuurka. Waana mahadsantiin.
Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka jiray xiisad siyaasadeed oo ku aadan in kulamo gooni gooni ah ay yeelanayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan mooshin dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ay ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Balse arrinta jirta ayaa ah in weli aanan lagu dhawaaqin xilliga uu furmayo baarlamaanka iyo waqtiga la horgeynayo ajandaha ku aadan mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland ayaa kulamo goonigooniya kula qaatay xafiiskooda wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo sidoo kale Abwaan Bedel oo maalmihii laga soo gudbay si weyn isugu maandhaafsanaa buug laga qoray taariikhda sayidka. Waryaheena Caydaruus Bershiya ayaa warbixinta warka inoo haya.
Halkani waa aqalka baarlamaanka ee Somaliland. Shirguddoonka golahaasina waxay kulamo gooni gooni ah la qaateen laba qaybood oo maalmihii u dambeeyey hawada isu marinayey hadallo kala duwan oo isku dhaliilayaan. Waa wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo iyo abwaan Maxamed Axmed Bedel oo isagu sheegay buugaaguu qoray wasiirku inay ku jiraan hadallo lagu aflagaadeynayo gabdhaha. Intaasi kadib kulamadaasi markii ay soo dhammaadeen waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Axmed Bedel, abwaanka isagu sheegay in buugaagtaasi ay ku jiraan hadallo dhaliila u badan.
Maanta waxaanu nimi xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sharaxnay buuggan oo uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Guri Barwaaqo. Buugga horta waxaa la yidhaahdaa Sooyaal.
Waxaan u sheegnay buuggani horta dhammaanba inaanu ahayn buug ku habboon in la dhigo goobaha waxbarashada iyo meelaha da'yartu ay isugu timaado. Buugga waxa ku qoran ereyo qaawan oo aan ahayn ereyo ku habboon afka qofka miir qaba ama xishoonaya oo taabanaya xubnaha haweenka, xubnaha taranka ee haweenka. Guddoomiyuhu wuxuuna yidhi annagu ma xukumi karno, annagu buugga ma gubi karno, annagu ma xilka kama qaadi karno, laakiin arrintaas waanu idinka garownay, arrintaa kulama soconno. Cid kastoo sidan wax u qortaa waxaanu u gudbinaynaa cabashadiinna madaxweynahaan u gudbinaynaa. Madaxweynahana hablaha halkan ku qoray ayaaba dhalay, iyagaa naaska ku duway, iyagaa dhabta ku qabtay, iyagaa madaxweyne inuu noqdo soo gaadhsiiyey. Markaa meel la dhaafaa ma jirto, meel loo dhaafayaa ma jirto. Marka dambena wuxuu yidhi xataa maxkamad.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Guray Barwaaqo oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiinno waxyaabaha ay ka wada hadleen shirguddoonka golaha wakiilada ayaa noo suurtogelin, isagoona aan warbaahinta haba yaraatee u jawaabin. Geesta kalena, shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo iyaguna aanu wakhtiyo fara badan iyo saacado fara badan sugaynay ayaan iyagu jawaab cad naga siinin waxyaabaha ugu waaweynaa ee ay ka wada hadleen labadani dhinac ee muddooyinkani u dambeysay hadallada xanafta leh warbaahinta isu marinayey.
Waa private bay ahayd maaha. Maya, private bay inaad maaha wax wixii private.
Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo isla xaruntaasi warbaahinta kula hadlay waxay dhaliilo kala duwan u soo jeediyeen wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo, iyagoona ku dhaliilay buugaagtaasi fariimo kala duwanna waxay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waran meel xun laga riday dib buu kuu makalay. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoon. Dibnaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala ma macaasho kii cay hablaha ugu miciina. Minka reer Isaaq iyo gabdhuhu mudanka Daaroodka midna maya xaawalidu waa maalinoo dhex.
Gabayaasha waa la isku caayi jiray, in la qoro waa xaaraan oo weliba habla lagu habay lagu caayi jiray la qoro. Marka waxaanu leenahay wasiirka, madaxweyne waxaanu leenahay wakaa guddoomiye wakaa u sheegay ee loo gudbinaya madaxweynaha in ninkaa wax laga qabto oo weliba sida sharciga ah lala maro, oo ninkaas waddankiibuu qalaanqal geliyey. Intaanu horumarkii ku soconay hore loo soconayay inta dub baan imika ayuu noo soo celiyey.
Waxay Juluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland, Hargeysa.
Muxuu salka ku hayaa khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale mooshinka qalalaasaha keenay ee xilligan ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka? Waxaa warbixinta warka inoo diyaariyay waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyeli.
Ma aha Jawaari meesha ha laga qaado. Ujeedada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo midaan jirin ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari golaha waxaa ka yaala mooshin, kaasi oo siyaabo kala duwan loo fasirtay halka mooshinkaasi uu ka yimid iyo ujeedkiisa. Xildhibaanada baarlamaanka qudhooda ayaa ku kala aragti duwan kula kala qaybsamay. Haddii aan hoos u fiirino halkee ayuu mooshinkan ka yimid, maxayse tahay ujeedkiisa? Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed wuxuu aaminsan yahay in mooshinkan uu yahay mid duulaana oo lagu qaaday baarlamaanka kana yimid xukuumadda iyo madaxda sare ee dalka Soomaaliya.
Laakiin zakhamkan xoogga leh iyo halka habeene lagu wada yaacay ee wasiiradii dowladdu ay saxiixeen waxaa keentay dowladda oo ajandaheeda ku darsatay inay Jawaari meesha ka wareejiso. Jawaari in meesha laga wareejiyana dee sidaas xildhibaan Jaamac uu sheegayo, waxaan u aragnaa ama aan xildhibaano badan ee Soomaaliyeed ay u arkaan ee golaha shacabka ka tirsan inay dee tahay fursad la abuurayo baarlamaanka golaha shacabka inuu noqdo jiis, inuu noqdo shaqooyinkiisi. Waa absolutely dee xukuumad oo 45 xubnood ilaa 40 xubnood dad gaaraya ay ku jiraan oo mooshinka ayagu darafka ah oo saxiixeen, 37 wasiir baa saxiixdaan u malaynaya. Xukuumad wasiiradeedii xildhibaanada ahaa dhammaantood ay mooshinka sidaa u saxiixeen saameyn kuma lihin oo xukuumaddu ma oga. Xukuumadda shirarkeedu ka dhacay 24 saac, taliyaashii ciidamada iyo maxaa la yidhahdaa qadihii iyo hay-adihii madaxa bannaanaaya dowladda oo dhan ayaa culays lagu saaraya inay xildhibaanadii la contact gareeyaan oo xildhibaanadii keenaan oo jagooyinkooda lagu handadaya, safaaradihii dibadda lagu handadaya, dhammaanay saameyn ku leedahay dowladdii qaybaheedu kala gedsanayo o dhan. Xukuumaday dhaaftay, hay-adihii madaxa bannaanayay gaartay. Marka wax ay xukuumaddu si toos u karinayso, si toos uga shaqaynaysa waaye ajanday ka dhigatay.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay in qallaasaha siyaasadeed iyo xiisadda baarlamaanka ka taagan ay ka socoto dowladii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, koox uu ku tilmaamay Dami Jadiidna ay aada u wareejinayaan xilligan.
Dad la diray waa ka weynnahay, laakiin Waxaa xaqiiqaha aniga aan ogahay oo aanan qofna yani ka wareysanayn inay jiraan xildhibaano kooban ee rajiimka hore ka tirsan, nimankii dabaljadiidka la dhihi jiray, ee damacsan xukuumaddan maalin inaysan hore u socon. Madaxweynahoodii, wax yaraan dhaho, madaxweynahoodii oo tuuto gashtay oo xero u guuray, militariga dhex jeeftay, in la furfuro oo saas loo waxeeyo, la cambaareeyo oo dowladnimadu shaqay weyso oo maanta o dhan saas layska noqdo, damiir xumo waay. Waa dadkii ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankan asigoo matala ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdeen war naga fariista, ma harin. Hadda odaygii baarlamaankay qaateen, odaygiiyay rabaan. Hadduu ceeboobana waa okay, hadduu baarlamaanku ceeboobana iyagu way u fiican tahay, maxaa yeele waa baarlamaankii yiri warnimaya fariista. Waxa runtii waddanka khalkhalinaayo waa raggii Xasan Sheekh xalay dad uu soo wacayay xildhibaanaa, telefonku ku dhegan yahay, waa wacayaa kan yeela, kan waxeeya, kan yeela, intaasu daldalmayo. Waa ninkii waddanka dadkoo la hadlay, dadkoo la hadlaan arkay aniga oon la sheekaystay iyo wuxuu ka hadlaya la sheegaya baarlamaanka laga dhex sheegaya. Fiiri, 9 biloon mushaar la qaadan ayuu ka tegey meesha. Falxumo.
Fikradtaas ka duwan waxaa qaba xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo isagu aaminsan in baarlamaanka la duminayo islamarkaana ay difaacayaan, wuxuuna sheegay in duulaanka baarlamaanku ku socdo uu yahay mid ka weyn qorshayaasha iminka loo digay hamleeyahay ee ku aadan in la dumiyo halka gole ee dhisan, dowladduna ay noqoto mid keligeed talisa, baarlamaankuna fadhiid uu noqdo.
Doodu ma aha Jawaari. Anagu Jawaari ka shaksi ahaan ma difaacayno. Jawaari waa shaksi ceebana yeelan kara, wanaag badanna yeelan kara. Marka ka shaksi ahaan anagu Jawaari ma difaacayno. Waxaanu difaacaynaa annagu karaamada mu'asasadda aanu ka tirsan ee baarlamaanka, oo ah hay-adda keliya ummadda Sooma. I dhegeyso, i dhegeyso, waxa la wada i dhegeyso. Waxa weeye mu'asasadda ay Soomaali wada leedahay, ay iska wada dhex arkaysaa, ee ugu sarreysa dhashay mu'asasaadka kale dowladda waa baarlamaanka Soomaaliyeed, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Maanta waxaa muuqata Jawaari waa dariiq la sii marayo. Jawaari looma jeedo. Waxaa arrinta loo hamiyadig leeyahay ee socotaa waxaa weeye in dad raba inay powerka oo dhan qabsadaan, ay meel isugu keenaan, inay dalkan ku amarku taagleeyaan. Waxaa muuqata maanta in keligii talisnimo cusub dalka dib loogu celinayo. Waxaa muuqata maanta Soomaaliya halkay taagnayd 1991-kii in dib loogu celinayo. Annagu waxaanu aragno eenu diidanay, eenu ka soo horjeednaa waa taa.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu aaminsan in dhammaanba arrimahaasi ay waxba ka jirin, mooshinkan uu yahay mid soo jiitamaya dhaliilo guddoomiyaha baarlamaanka uu leeyahay daraaddiina loo keenay.
Kuma noqonayo, laakiin aad waxaan uga xumahay saaxiibkay Jaamac. Horta asagaa qiray. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii bilaabay mooshinkan. Muddada dheer ee aan bilownay mooshinkan iyo xildhibaanada kala duwan ee qaarba wax ka cabanayeen, waa laga yaabaa wuxuu sheegaya qayb ka cabanaysa inay ku jireen dadkii saxiixay, laakiin aniga iyo tiimkii ugu horreeyey oo 15-kii ugu horreeyey saxiixay aan ka mid ahay. Ujeeddada aan ka cabanaynay waxay ahayd shuruucda uu ku tumanayo Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaa ka mid ahaa markhaatiyay ka yihiin afar saddexda xildhibaan oo ila fadhida. Mooshin Berbera markii kiiska ay soo baxday Imaaraadku inay qabsanayaan dekedda Berbera, ciidamo saldhig ka samaysanayaan, xildhibaano baarlamaan ka mid ah mooshin keenay. Waxay yidhahdeen bal arrintan aan iska waraysanno. Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari waa qabtay mooshinkii, hoos u gashtay. Waxaa ogtahay mooshin 5 maalmood ka badan lama haysan karo hadduu yahay mooshinada 10-ka xildhibaan ay saxiixaan. Waxaa ka mid ahaa mooshin ee laga keenay, sida walaalkii Jaamac uu sheegay, guddiyada joogtada ah, oo xildhibaanadu intay arkeen guddiga joogtada inay noqotay maqaayad Jawaari uu ku shaqaysto, oo dadka inta badan ee guddoomiyaasha ka ay yihiin xildhibaano cusub oo aan seminaar la siinin oo aan loo sheegin maxaa la yidhaha baarlamaan waxa uu yahay, khibradda keliya ee baarlamaan ay haystaanna ay noqotay codayntii madaxweynaha ay u codeeyeen.
Marka laga soo gudbo dhammaanba fikradahan kala duwan ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa lagu madalsan yahay in mooshinkani dhinacun uu maro maalmaha soo socdo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa gudaha Hargeysa lagu soo gabagabeeyey kulanka sanadlaha ee guddoomiyaasha golayaasha deegaanka Somaliland ay sanad kasta isugu yimaadaan. Soo warbixinta warka inoogu hay waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Shirka dowladaha hoose ee Somaliland oo labadii maalmoodii ugu dambeysay ka socday xarunta ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirkan labada cisho socda ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba maayirada dalka. Shirkan oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa waxaa lagu lafaguraa waxyaabihii qarsoomay dowladaha hoose ee dalka. Sidoo kalena waxaa lagu dejiyaa qorshayaasha iyo waxqabadka sanadka soo socda ee golayaasha deegaanada dalku ugu talagaleen waxyaalaha ay doonayaan u qabtaan deegaanadii ay ka kala yimaadeen. Qorshayaasha sanadka soo socda ee ururka dowladaha hoose waxaa ka mid ah in degmooyin cusub lagu soo daro ururkani, waxaana si guud uga hadlay qorshayaasha sanadka soo socda ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland agaasimaha guud ee ururkaasi Maxamed Cabdi Xamari.
Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa ururka dowladaha hoose Netherland oo runtii hawsha nagala shaqeeyey muddo sanad in ka badanna nala soo shaqaynayey, diyaarna oo ilaa muddo 5 sana inay nala shaqeeyaan, mashaariic kala duwanna dalka nagala wada. Waxaa kaloon maaragtaa maanta u sheegayaa ummadda Somaliland ururkan dowladaha hoose inuu yahay urur u taagan kor u qaadista iyo awoodeynta dowladaha hoose dalka, dhammaanna ay ku wada jiraan degmooyinka dalka, gaar ahaan 23-ka degmo doorasho ee dalka. Markii hore wuxuu adeegi jiray 10 degmo oo had iyo jeerna maaragtaa ku xidhnayd, adeeg badanna ka heli jirtay. Maanta waxaan u ballan qaadaynaa agaasim ahaan in adeegaygu uu gaari doono 23-ka degmo doorasho ee dalka, aanan soo gaadhsiin doono degmooyinka weliba aanan helin tababaradii JPLG-ga, aanu soo gaadhsiin doono khibradihii iyo waayo aragnimadii ay dhaxleen 10-kan degmo ee toddobada ka mid ama sideedda ka mid ay la soo shaqaynayeen mashruuca JPLG-ga.
Dhanka kale, qaar ka mida maayirada dalka ayaa ka dareen celiyey mooshin laga keenay aqalka golaha wakiilada oo quseeya tirada xildhibaanada ee xilka ka qaadi karta maayirada dalka.
Golaha baarlamaanku waa golihii sharci dejinta ee qaranka, waa golaha dalka u soo saaraa wixii shuruuca iyo xeerar ah. Mandate-koogay arrintaasi tahay, xaq baana u leeyihiin. Uma aragno big deal. Waxa weeye maayarada waxa doorta golayaashooda deegaanka, iyagaana xaq u leh inay xilka ka qaadaan, ama ha kaga qaadaan 14 ama ha kaga qaadaan 11. Mushkiladii kuma jirto, waana wax caadi ah. Hase yeeshee hal arrin baa runtii aanu u soo jeedaynaa baarlamaanka, oo waxa weeye hadda sida mooshinka ka muuqato waxaad moodaa inay hal qodob uun uu mooshinka xildhibaanadaa soo jeediyey oo arrintooda khusayso. Waxaanu aada u jecel leh inay arrintaasi noqoto arrin sidaas si ka ballaadhan ay baarlamaanku u eegaan.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Musharaxa u taagan jegada madaxweyne ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa sheegay inuu fidin doono maamulka degmooyinka, islamarkaana si buuxda u gaadhsiin doono gobolada Puntland dhammaantood. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Khaliif Ciise Mudan oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Puntland ee sanadka 2019-ka ee soo socda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilkaasi inuu wax ka qaban doono arrimaha amniga iyo horumarinta Puntland iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, sida uu hadalka u yiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khaliif Ciise Mudan, ka soo jeeda Puntland, waxaan maanta halkan isugu yeeray idaacadaha, TV-yada iyo saxaafadda oo dhan inaan halkan ka soo jeediyo kelmado yar oo aan badnayn. Waxaan ahay muwaadin ku dhashay magaalada Boosaaso ee Puntland, wax ku bartay, ka soo shaqeeyey meelo badan dalka Soomaaliya, xilal badan ka soo qabtay. Burburkii hadduu dhacay Soomaaliya, waxaan ahaa raggii tegey Puntland oo ay si ay u horumariyaan ama wax uga qabtaan arrimaha Puntland, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo si wax loo. Waxaan maanta halkaa kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Puntland 2019. Waxaana rabaa inaan wax ka qabto kow amniga oo muhiima, lagana saaro khawaarijtan ku jirta buuraha bariga ah. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhaqaalaha, waxaan rabaa inaan wax ka qabto siyaasadda.
Waxaan rabaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada. Waxaan wax rabaa inaan wax ka hagaajiyo maamul wanaagga dowladda lagu hagaayo.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Mudane Khaliif waxa uu sheegay in uu Puntland ka dhigi doono maamul goboleed rasmi ah, islamarkaana dhammaan gobolada Puntland la gaarsiin doono maamulkiisa, sida uu yidhi. Waxa uuna sheegay in sidaa oo kale sohdimaha Puntland gacanta uu ku soo celin doono, islamarkaana si wanaagsan oo ula dhaqmi doono maamulada kale ee dariskala ah Puntland.
Waxaan kaleeto oo halkan ka ballan qaadayaa in Puntland asaaskeedii sohodimihii loo sameeyey haddii Ilaahay ugu guuleeyo inaan soo celinayo oo ku soo celinayo sidoodii hore ay ahaayeen. Waxaan ku dadaalayaa dhallinyaradan waxbaratay oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxdo in shaqo loo abuuro, ay ka mid noqdaan dowladda laamaheeda iyo meelihii kaleeto oo looga heli karo shaqo. Waxaan ku dadaalayaa inaan u sameeyo nidaam ka duwan nidaamyada hadda lagu shaqeeyo, dhaqaalaha iyo maamulka labadaba. Waxaan sidaas darteed ka codsanayaa dhammaan reer Puntland inay igu taageeraan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada kuwa ku jira hadda hadday soo noqdaan iyo kuwa cusub oo iman doonaba inay ii codeeyaan oo ii doortaan inaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
2019-ka ayaa la filayaa Puntland inay ka dhacdo doorasho, iyadoona ay jiraan musharaxiin kala duwan oo haatan u tartamaya inay noqdaan madaxweynaha Puntland. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable, Nairobi.
Shir looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha iyo sidoo kale qaxoontiga dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland ayna qayb ka ahaayeen xubno ka socday dalka Talyaaniga, islamarkaasina looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa qaxootiga dalka dib ugu soo laabtay iyo kuwa ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay gobolka Jubbada Hoose ee maamulka degmada Kismaayo iyo xubno ka socday guddiga qaxootiga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa gabagabada kulanka waxaa warbaahinta oga warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, waxaana uu sheegay in kulankan intuu socday lagu lafaguray sidii wax loogu qaban lahaa dadka dalka dib ugu soo laabtay iyo sidoo kale kuwa ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya ee ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalada.
Runtii kulan aada muhiim u ah ayuu ahaa oo diiradda lagu saareeyey sidii wax looga qaban lahaa dadka barakaca iyo kuwa Soomaaliyeed ee dalkooda dib ugu soo laabtay. Sidaad ogtihiinba, dad badan ayaa kusoo laabanaya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dad badanoo ku barakacay dalka gudihiisa. Sidii aan xal waala ugu heli lahayn, dowlad goboleedka Jubbaland waxay juhdi dheer saartay sidii dhul loo siin lahaa dadkaas, arrimihii aas-aasiga ahaa, caafimaadkii iyo wixii oo dhan, maadaama nambarkii iyo dadkii ay sii badanayaan maalin walba maalinta ka xigta. Waxay marka Jubbaland u baahan tahay in aan helno dad aan iskaashanno iyo beesha caalamka iyo hay-adahaba. Sidaa darteed hay-addan maantu waxay noogu imaatay ama aan ka wada hadalnay sidii aan u garab istaagi lahayn dadka walaaladeenna oo dib dalkooda ugu soo laabtay, loogu heli lahaa xal waara, sida hoyiga, caafimaadka, biyo nadiif ay cabaan. Ilaa iyo hadda dowlad goboleedka Jubbaland waxay dhistay 1822 guri. Dadka ku barakacayna Jubbaland ilaa 425,000 weeye. Dadkaas sidii loogu heli lahaa xal waara iyo nolol biniaadanimo oo aas-aasi ah si loogu heli lahaa. Runtii shirku wuxuu noogu soo dhammaaday guul, waxyaalo badanaan isku afgaranay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ballanqaadyo fara badan ay noo sameeyeen inay na garab istaagi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland sidii xal waara loogu heli lahaa dadka bulshada barakaca ah.
Iyo kuwa dib u soo laabtay dalkooda hooyo.
Shirkani looga hadlayay arrimaha qaxootiga iyo dadka gudaha dalka ku barakacay ayaa ku soo beegmaya xilli maamul goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin kumanaan soo barakacayaala iyo kuwa dalka dib ugu soo laabtay kana soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalinta caalamiga dadweyne u aqoonsaday inay tahay maalinta cidhibtirka takoorka dunida ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ayaday maanta uun ku beegnay 21-ka bisha Maaraj oo ah maalinta dadweyne u aqoonsaday inay tahay maalinta cidhibtirka takoorka dunida, oo sanad kasta maalintan oo kale si weyn looga xuso caalamka, ayaa waxaa taariikhda markii ugu horreysay gudaha Hargeysa saaka laga xusay munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi. Agaasimka guud iyo sidoo kale iskudubaridkuna waxa uu ahaa mid u reeban ururka Aadam, oo ah urur maxalli oo ka howlgala deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ku bahoobeen dhalinyaro aqoon-yahan oo wax ku bartay jaamacada ku yaala dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Munaasabadii kani dabaaldega xuska maalinta cidhibtirka takoorka dunida waxaa wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday ururada u dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada, siyaasiyiin ka kala socday asxaabta siyaasadda, xukuumadda iyo sidoo kale dhalinyaro tira badan oo dhankooda si weyn u dhuganayay xuska maalintan. Ugu horeyna waxaa kulanka ibafulay islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey ujeeddada gaar ahaaneed ay ka leeyihiin xuska maalintan ka ururhaan Khadar Jirde Siciid, guddoomiyaha ururka Adam, iyo sidoo kale sarkaal ka tirsan isla ururkan.
Ee Somaliland inta ay jirtay 27-kaa sano laga xuso maalinta la dagaalanka amba ciribtirka takoorka, oo dunidu markii horeba hore loo xusi jiray, balse laakiin Somaliland ay tahay markii ugu horreysay ee laga xuso. Ururka Aadam amba Aadam Academy waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta iyo wacyigelinta iyo kor u qaadidda bulshada laga la haybsooco iyo la dagaalanka takoorka. Marka maalintanna waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oo sharaf gaara annaga noo ah inaanu xusno oonu ku baraarujinno dhammaan bulshada Somaliland iyo xukuumaddaba inay maalintan loo midoobo, ay noqoto maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga xuso oo bulshada iyo cid kastaana ogaato in aynu ka midaysannahay waxaan la yidhahdo takoorka. Takoorku uu noocyo badan yahay, waxba sii gudageli maayo, balse laakiin waxaanu kusoo gaabinayaa hadalkayga. Dhammaan martida way mahadsan yihiin kasoo qayb galay.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga dabamaray Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, guddoomiyaha xarunta xuquuqisaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, Maxamed Axmed Barawaan, agaasimaha fulinta dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof, iyo sidoo kale Luul Xasan Mataan oo ah haweeney si weyn ugu dhaqdhaqaaqda dhanka xuquuqal aadamaha. Waxaanay dhammaantood dul istaageen ahmiyadda gaar ahaaneed ee maalintan leedahay.
Gaadhaan. Annagu ka qabyaaladiid ahaan ololaha iyagu inta karaankiisa ah codkiisa kor buu u qaaday markay arrintan timaado. Insha Allahu tacaala kulanka afraad ee Burco ka dhacaya bishan dhammaadkeedana mar kale ayaanu ku celin doonaa markii afraad in dadka xuquuqdooda laga siiyo Somaliland iyo guud ahaan inta Soomaali degtaba.
Aqoonsado qof kasta oo inaga midoon aniguna ka mid ahay waa qof daalima oo bulshada gabooyo dulmo weyn. Haddii aanad maanta dulmin, aabbaha iyo awowgaabaa dulmiyo dhibaato u geystay. Marka deyn baa lagu leeyahay qof walba reer Somaliland inuu iska gudo.
Oo qofku uu runtii aqoonsado inaynu dad isku mida nahay, dad wada muslina nahay, dad walaalaan nahay, dad isku hayba nahay. Macnaa dhinac kasta dadku inay isku mid yihiin, waxay ku kala duwan nahay ma jiro. Inanka halkan ka hadlayay anigu isku mid baanu nahay, waxaan ku kala duwan nahay ma jiro.
Waxaan meesha leeyahay waxa weeyaan aad bay iminka horumar badan baa jira. Iskuullada carruurtii waa la geeyaa, tadawar baan samaynay, waan ku faraxsanahay. Waa in laga horumara horta.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogeyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kale Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Mushkiladdu runtii marka takoor laga hadlayo waxay ku tacalluqaysaa uun waa dhaqan oo waxaan diiniya dadnimo ku salaysnayn. Ceebna qaranka way ku tahay 27 sannadood kolbeynta microphone lasoo istaago, kolbeynta saxaafad lasoo istaago, ummadan oo dalka runtii isir ahaan ku beeran oo sida dastuurku sheegaya loo ictiraafsanyay 63-kii ciddii ka horreysay ee deganay Somaliland baa muwaadiniinta dhabta 63-kii ka hor iyo kasii horreysayba deegaan ku ahaa.
In dhibaato dhaqan oo ku dhacday xalkeedii la gaari waayey.
Waxa takooran ninka maalinkaa maanta ah cid Ilaahay sharfay oo kitaabkiisa uu ku sharfay, waxuna ahayn ku sheegta, ciddaasaa horta takooran. Cid takooran oo gaar u takooran runaantii ma jirto. Aynayna waxa weeye in bulsho Ilaahay sharfay oo ummadda nala mid ah in waxaanay munaasib ku ahayn lagu sheegana, run ahaantii waanu ka soo horjeednaa aad.
Gunaanadkana waxaa kulankaa soo afmeertay wasiirka shaqagelinta iyo sidoo kale arrimaha bulshada Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, oo dhankeeda dul istaagtay ahmiyadda gaarhaneed ee maalintan xusideedu u leedahay.
Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa sababaya meesha wixii laga qaadanaya waa magaalada Hargeysa. Haddaadan magaalada Hargeysa adigu imanin oo aanad wasaarad walba albaabkeeda tegin oo liiskaaga gelin, Qardho maxaa lagugu keenaya? Baranyaa wax kuugu keenaya? Cidina waxba kuugu keeni mayso. Waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaa, marka ugu horeysa beesha Gabooye waa Somalilander, waa Somalilander, xuquuqda inay madaxweyne isu soo sharaxaan xaq u leh.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Rayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa soo rogay qorshe cusub oo lagu xadidayay dhaqaalaha dadka danyarta ay ka qaadaan biyoolayaasha qaari ximaarka ee gudaha Hargeysa ka shaqeeya. Waa mar kale iyo sidoo kale goob kale oo mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa si anba qaadayaan barnaamijyada kala duwan ee u qorsheeyeen sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha inta badan laga qaado shacbiga danyarta ku nool gudaha Hargeysa xilliyada biyaha ay u dhaaminayaan qaari ximaarada. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo ee saacadda Hargeysa. Halkanina waa bartamaha xayndaabka guud ee xarunta kaydka biyaha magaalada Hargeysa, oo saaka lagu soo xaadiriyey in ka badan 100 gaadiid ah oo ah nooca loo yaqaana qaarximaarka, oo loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ay ka qaadaan shacbiga ku nool gudaha Hargeysa ee biyaha u dhaamiyaan, kadib markii shacbiga Hargeysa ku dhaqan si weyn sale ugaga muujiyeen biyaha loo dhaamiyo iyo sidoo kale qiimaha laga qaado. Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa oo hormuud ka imaareeyaha wakaaladaasi Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa kormeer indheydheena barbilow halkan ka bilaabay, isagoo ku korgelaya shaqada mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa halkan ka wadaan ee ku waadan xadididda dhaqaalaha laga qaado shacbiga xilliyada ay biyaha u dhaaminayaan qaarximaaradan. Shaqo adag oo inta badan shacbiga halkan ku dhaqan ay soo dhoweeyeen ayaa halkan ka socota, sida ay dareenkooda ku cabireen qaybo ka mid a haweenweynihii goobta u soo daawasho tegay maanta.
17,000 baana laga siiya. Haye, isagoo halkan ka soo dhaamiya 3,000 loogu soo shubay, maxay tahay markaa? Haye, fariintan diraya waxay tahay inaan wixii danyarta loo daneeyo oo wixii iyagana dantooda annagana dantayadaa la raaco. Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Welibana waxa kale nagu daraya 22 jir cid ka yari yaanay kaxayn dameer, waayo dulmi baa inagu socda.
Maxamed Cali Daarood, maareeyaha guud wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa dhankiisa warbaahinta sharaxaad dheeriya ka siiyey qorshahan ay wadaan ee loogu xadidayay dhaqaalaha qaarixmaarada biyaha u dhaamiya caasimadda Hargeysa, kuwaasoo dhanka kale dhinac socda qorshe hore ay u dejiyeen oo ku aadan gaadiidka loo yaqaana dameer qadiyaha, oo hore mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa lambaraan noocan oo kale ay ugu xadideen. Waxaanu xusay in gaadiidkan foostadii wakaaladahaan ay ka siiyaan 3,000 oo shilin oo Somaliland, islamarkaana la rabo inay siiyaan qiimo aan ka badnaan karin 12,000 oo shilin, si buu yidhi shacbiga Hargeysa ku dhaqan aan dhaqaale xooggan looga qaadin xilliyada biyo la'aantu jirto, islamarkaana abaaruhu ay yimaadaan. Waana kan isagoo arrimaha sharaxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hawsha ballaaran ee maanta aad qolada warbaahintiinu ku arkayseen ka socota kaydka biyaha Hargeysa oo ahayd gaadhi ximaarka ama dameerka u dhaamiya, dameerada u dhaamiya caasimadda oo lagu soo ururiyey bartaa. Ujeedaduna ay ahayd in loo sameeyo astaamo u gaara, sumado u gaaro lagu karto, nambar u gaara, isla mar ahaanta lagu dhejiyo qiimaha u geysay wakaaladdu inay wax kaga iibiyaan shacabka. Annagoo markii hore dhammaystirnay nooca loo yaqaano dameer qadiyaha ama dameer nasiya, hawshiisa maamulidiisa in laga maamulo shacabka inay biyaha kaga iibiyaan waxay doonaan. Dhammaan kaalmaha biyaha ee wakaaladdu maamusho ee ku yaalla caasimaddu waxay foosada biyaha ka siiyaan gawaarida yaryar kala duwan, hadday yihiin gaadhi ximaarka loo yaqaanay, hadday yihiin dameer nasiyaha loo yaqaano, 3,000 oo shilin. Wakaaladuna waxay u goysay inay ku iibiyaan 12,000 oo shilin. Hadday sidaa tahay ma habboona amba waa shay, waa dulmi in ay shacabka ka iibiyaan qiimo gaadhaya mararka qaar 18,000, 17,000, 20,000 oo shilin, iyagoo foosada kusoo qaatay 3,000 oo shilin. Marka cabashada dadweynaha naga imanaysa oo ahayd haddii dameer nasiyihii la maamulay oo qiimo loo gooyey, qiimihii loo gooyey ku iibiyaan dhammaantood, kanna waa in la raaciyaa. Marka taanu sameynay maanta waxay ahayd in Dameerkan ama gaari ximaarka loo yaqaano qiimihii ay wakaaladu u geyso 12,000 oo shilin ah dushiisa lagu qoro ama lagu dhajiyo board yar oo uu ku qoran yahay qiimaha ay wax ka iibinayaan shacabka, sumadii lagu garanaya amba number u gaara dameer kasta oo wakaaladda ka record garaysnaan doona, iyo telefoonkii wakaaladda lagala soo xidhiiri lahaa haddii intaa wax ka duwan ay shacabku idhaahdaan. Marka tan shacabweynaha ka doonayna waxa weeye nimankan amba ganacsatadan yaryar ee ku shaqaysatay gaadiid gaari ximaarka ama dameerka maanaan dulmiyin. Qiimahaan u geyno waa qiimo ku habboon, waa qiimo ay ku faa'iidayaan. 3,000 baa iyaga foostada laga siiyaa, 12,000 oo shilin baan u goynay inay siiyaan. Yacni waxa weeyaan inta u saaran waa 9,000 oo shilin, marka isaga 3,000 laga soo siiyey. Duruufahooda kalena waanu ka warhaynaa, markasta waxaan isku dayaynaa xaggii biyaha si u heli lahaayeen inaanu ka taageerno iyo in kaalmaha u dhaamiya aanay ku dhibin biyaha. Laakiin waxaan kaloo doonaa iyaguna shacabka inuu naxariistaan oo qiimaha iyaga iyo shacabka waxa udhexeeya waa wakaaladda, qiimaha ay wakaaladu u geysay inay wax ku iibiyaan oo aanay dhaafin. Taana waanu ku maamulanaa, kii dhaafiyana tallaabooyin ku habboon baanu ka qaadanaa ee jabiye sicirka ay wakaaladu u geysay. Hawshan waa hawl dhammaan gaadiidka yaryar ee ka adeega caasimadda, hadday tahay dameer nasiyaha kuwa loo yaqaano ama dameer qadiya, hadday tahay gaari ximaarkii caadiga ahaa ee la yaqaanay oo adeegi jiray Hargeysa, dhammaantood aanu ku maamuli doono oonu markasta ku hubin doono in shacabka caasimadda loo biyaha lagaga iibiyey qiimo macquula, qiimaha wakaaladdu u goysay. Iyaga qoladan yaryar ee gaari ximaarka wadata ama dameer nasiyaha wadatana iyagana aanu ka hubino markasta qiimihii aan u goynay in iyaga laftooda wax lagaga soo iibiyo ah foostada 3,000 oo shilin, isagu foostada 3,000 kusoo qaato, 12,000 oo shilin uu ku iibiyo, wakaaladuna ka taageerto markasta inaan wax caqabado badan kaga iman xaggii helidda biyaha uu soo heli lahaa oo loo fudaydiyo. Hawshan waa hawl aan ugu talagalnay shacabka inay wax u tarto oo danta shacabka ku jirta. Marka qolooyinka yaryar oo ku amraynaa oon faraynaa inay ilaaliyaan qiimaha ay wakaaladdu u goysay, inaanay ka bixin wakaaladda, inay la shaqeeyaan, awaamirteeda ilaaliyaan. Siyaasad cad baanu ka leenahay hawshaas. Qolooyinkii jabiyena waxa weeyaan xeerkii iyo shuruucda iyo xeer hoosaadka wakaaladda wuxuu dhigayo ayuu maalmarin doonaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.